Waxyaabaha aynu bishaa helaynaa buu ka mid yahay qofku qayb ka mida habeenkii isagoo cibaadaystay, laakiin imaamka la cibaadaystay, imaamkii dadka tukinayay, inuu Ilaahay u qorayo habeenkii o dhan isagoo wada cibaadaysanayay. Habeenku intuu ka tiro la egyahay oo dhan isagoo cibaado u taagnaa buu ka dhigan yahay oo uu la mid yahay. Man qaama ramadaana maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu ajru qiyaami leyla, xadiidkii saxiixa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau idhi qofka habeenkii imaamka la cibaadaystay ee la socdaan ka hadhin ilaa intuu ka baxayo, waxa loo qoraa inuu habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. 11 ragcadood, 13 ragcadood buu imaamka la tukaday qofku, laakiin wuu la dhammaystay. Cishaa'igii buu la bilaabay maalan, ama taraawiixdii buu la bilaabay, kolkaasuu la dhammeeyey, kamuu tegin. Oo sax maaha inaad tidhaahdo halkanna qayb baan ku tukanayaa, imaam masaajkaa kalena qayb. Xadiidkan aad waayaysaa, macnaha ajrigan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu la dhammaystay, waxa uu ka dhigan yahay inuu saacadihii habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala bishan uu inoo galaday. Wa kullu maa madaa haabitun fi laxaadiidi saxiixa. Qodobada aynu soo sheegnay ee fawaa'idu Ramadaan ka mid ah dhammaantood waxay ku sugan yihiin axaadiidta saxiixa ah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ayaamahani waa qaali, yaynaan dayicina fursadda aynu ka faa'iidaysanno, dadkana uga faa'iidayno, ummaddana ku baraarujinno. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyamana waqira'atana ya arxam araaximiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, subxaana rabbik.